Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Waxaa maanta madaxtooyada Soomaaliya ka qabsoomay kulan muhiim ah, kaasoo u shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kasoo qayb galeen madaxa Midowga Africa ama howlgalka Midowga Africa, Danjire Eyl Xaaji Ibrahim, iyo sidoo kaleeto taliyaasha ugu sarreeya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee Soomaaliya ka howlgala. Kulankan ayaa kusoo aadaya xilli xiisad xooggan ay ka aloosan tahay gobolka Gedo, islamarkaana ay u dhaxayso ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Etoobiya oo qeyb ka ah nabad ilaalinta Midowga Africa. Haddaba kulankaasi maxaa looga areensaday? Maxaa ka soo baxay? Maxaase xilligan kusoo beegay? Dowladda federaalka mowqif noocee ayay ka istaagtay xaaladda ama xiisadda ka taagan gobolka Gedo ee ka dhalatay hadalkii kasoo baxay saraakiisha ciidanka Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo? Qodobkeena koowaad ayaan ku iftiimin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kulankaasi. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo bandhigayey muuqaalo iyo weliba sawiro gaadiid dagaal oo la sheegay in ay wataan ciidamo ka tirsan maamulka Kismaayo oo ay usoo direen degmada Beled Xaawo oo hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba ciidankaas iyo wixii ka jira waan eegi doonaa. Dhinaca dibadbaxyada iyo kacdoonka shacab ee gobolka Gedo ka socdana isagana waan soo qaadan doonaa. Dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladdu ay samaynayaan, waa dowladda federaalke, iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa diyaarado goordhow ka degay xerada taliska xerada UK ee duleedka degmada Beled Xaawo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ay wadeen ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Sidoo kaleeto saaka aroortii waxaa dul hehaabayay degmada Beled Xaawo iyo weliba xerada UK oo 5 kilomitr degmada u jirtaba duleed dusheeda lagu arkayay diyaarado helicoptera kuwa qumaatiga u kaca oo la sheegay inay Etoobiya leedahay, kuwaasoo dholatus wax u muuqda ka sameynaya hawada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Bal iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto rabaa mid iyo labo inaan ka iftiimiyo maxaa dhici kara hadday Etoobiya dagaal la gasho ciidamada dowladda. Sidee ayuu xaalka gobolka Gedo noqon karaa? Shacabka Soomaaliyeed maxaa laga filan karaa? Awoodda ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa sidee dhinaca infantryga, dhinaca cirka? Sidee ayuu xaalkoodu yahay? Ma iska celin kartaa? Ma lala dagaalami karaa Etoobiya? Etoobiya ma ka dhabayn kartaa inay dagaal ku qaado ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya? Iyadana bal waan iftiiminaynaa, mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Muuqaalka like saara, aragtidiinan igula wadaaga qaybta commentiga. Aan ku bilaabay, kulan ayaa goordhow kusoo gabagaboobay madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, kaasoo u shir guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna qeyb ka ahaayeen madaxa Midowga Africa ama ciidamada howlgalka Midowga Africa, Danjire Eyl Haji Ibrahim, oo goordhow loo soo magacaabay in uu noqdo madaxa ugu sarreeya howlgalka Midowga Africa ama wakiilka gaarka ah ee Midowga Africa u qaabilsan, aan dhahne howlgalka Midowga Africa u qaabilsan. Waxaa sidoo kaleeto qeybka kulankaasi taliyaal ka tirsan ama taliyaasha ugu sarreeya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa u joogo ayaa iyagana qeyb ka ahaa kulankaasi. Kulan xasaasi ayuu ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana iskugu yeedhay, waxa uuna ku qaabilay qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa looga arrinsanayay sidii loo dardargelin lahaa howlgalka la dagaalanka argagixisada oo ciidankan Midowga Afrikaba uu ay u joogaanba Soomaaliya, iyo sidii dowladda federaalka Soomaaliyeed howlgalkan xooggan ama dagaalkan xooggan ee ka dhanka kooxaha argagixisada ay kula jirto qeyb ay howlgalka Midowga Africa uga noqon lahaayeen. Howlgalkan waxaa ku imaaday hakad tan iyo sanadihii ugu dambeeyeyba. Hakadkaas bilihii hadda ugu dambeysay waxaa ugu darnaa dhanka dhaqaalaha, oo dhaqaalihii wadamadii dhaqaalaha ku bixinayey ayaa qaaraankii ay bixinayeen diideen oo Maraykanka uu kow ka yahay. Sidaas awgeed ayuu hakad xoogan ugu yimid in howlgalladu ay sii socdaan. Si kastoo noqotoba, waxaa diiradda lagu saaray kulankan madaxtooyada maanta ka dhacay sidii la iskaga kaashan lahaa la dagaalanka khawaarijta, ciidamada Midowga Africana ay u bilaabi lahaayeen howlgalkooda ay u joogaan Soomaaliya, iyo sidii loo adkeyn lahaa isku xidhka ciidamada dowladda iyo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa u jooga. Waxaa kaloo iyadana qeybka oo la isla soo qaaday in taliyaasha Midowga Africa iyo weliba madaxa Midowga Africaba uu xakameeyo ciidamada kaleete ee Midowga Africa ee jooga, dhaqdhaqaaqoodana lala socdo, iyadoo markaa looga gol leeyahay ciidamadan Etoobiya ee gobolka Gedo ku sugan oo maalmihii lasoo dhaafay xaalad cakirnaana soo kordhiyey oo markaasi ku hanjabay in ciidanka dowladda Ay weerari doonaan haddii ay ka bixi waayaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Si kastaba, howlgalkan waa la gorfeeyey, midhodhal ayuuna kusoo dhammaaday. Waxa uuna madaxa howlgalka Midowga Africa Danjire Eyl uu sheegay, Xaaji Ibraahim uu sheegay in dhinacooda ay dadaali doonaan, dhinacyada kala duwanna ay la hadli doonaan, isla markaana ay taabagelin doonaan shuruucda iyo xeerarka ay ciidankan ku dhisan yihiin, nabad ilaalinta Midowga Africa ay ku dhisan yihiin ee Soomaaliya ay u joogaan, ayna tix dhowri doonaan qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, walow shirkan xilli xasaasiya uu kusoo aadayo oo Gado ay xiisad xoogan ka taagan tahay, balse waynu eegi doonaa dhaqangalka saraakiishaas iyo dowladda federaalka waajibaadka ay kala qaateen iyo go'aanada la kala qaatay. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinacan haddii aynu aadno Gado, weli xaalad cakrinaan ayaa weli ka taagan. Dibadbaxyo xoogan baa socda. Shacabku kacdoon ayay ka muujiyeen hadalkii saraakiisha Etoobiya kasoo baxay maalin ka hore ee ahaa in ciidamada dowladda ay weerari doonaan ee kusugan Beled Xaawo haddii ay ka bixi waayaan oo degmada Beled Xaawo ay banayn waayaan. Arrintaas shacabku waa diideen, si adag bayna uga hor imaadeen. Maamulka gobolka Gedo iyo weliba shacabka oo isku duwan iyo ummadda Soomaaliyeedba meel walba ay joogtaba aad ayaa hadalkaasi looga xumaaday, waana la cambaareeyey. Shacabkuna weli waxay wadaan dibadbaxyo ballaadhan oo ay ku diidan yihiin qorshaha Etoobiya iyo damaca guracan ee markaasi ay doonayaan ciidamada Etoobiya inay u fuliyaan maamulka Kismaayo. Waynu eegi doonaa iyadane. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad loogu baahinayay sawiro muujinaya ciidamo Jubbaland oo la sheegay inay tageen duleedka Beled Xaawo, saacadaha inugu soo aadan ay suurtagal tahay inay dagaal qaadaan. Dhinacyo kala duwan oo in la xidhiidhnay, ma jiro ciidan kale oo Beled Xaawo duleedkeeda gaadhay. Waxaa laakiin hubaala in qaybo yaroo kasoo hadhay maleeshiyaadkii lagu jabiyey degmada Beled Xaawo inay ku sugan yihiin deegaanka Saddexagal, markaasi meesha la yidhahdo Softo oo dhinaca Etoobiya inay ku sugan yihiin, oo halkaasi ay isku uruursanayeen, telefooma diris iyo dhinacyo kala duwan ay la xidhiidhayaan, oo halkaasi loogu wacayo dhalinyarada in ay iska soo xaadiriyaan. Gaadiidaan tiro badnayn oo dhinacyo kala duwan kasoo gaadhay ayay halkaasi ku haystaan. Wax dagaal oo hadda ay qaadi karaan ama awood hadda muuqata oo la filayo inay Beled Xaawo ku weerari karaan, turtuuryo mooyeene, mana jirto markaan dhinacyo badan aan ka eegnay. Saaka aroornimadii waxaa degmada Beled Xaawo duleedkeeda ama xerada UK korkeeda lagu arkay diyaarado iyagana looga shakisan yahay inay weli yihiin kuwa qumaatiga ukacee Etoobiya ay leedahay ee ilaa iyo shalayta lagu dul arkayay degmada Beled Xaawo. Waxaana ilaa iyo laba diyaaradood, saddex diyaaradood lagu arkay xerada UK ee taliska ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed oo ay dul heehaabayaan. Arrintan laba arrimood ayaa lagu sifeeyey. Waa midda koowaade in ay sawiro ka qaadanayaan halka uu ku sugan yahay, uu u fadhiya markaa taliya Cabdirashiid Janan, halka markaa ama qeybta meesha sida gaarka taliska u ah xerada, qaab dhismeedkeeda iyo sida ay u taalo, haddii lasoo weeraro qaabka loo weerari karo ama dhinaca laga geli karo, inay sawiro noocaas oo istiraatiijiyad ciidan ay samaynayaan oo ay sawiro ka qaadayaan iyo muuqaalo ay ka duubayaan, iyo in ay ula jeedo khalkhalgelin iyo weliba dhoolatus markaasi ay samaynayaan. Labadaasi arrimoodba waa lagu micneeyey, balse arrimaha la isweydiin ba waxay tahay: suurtagal ma tahay Etoobiya oo weerar ma qaadi kartaa? Etoobiya ciidan dowladeed oo dhulkiisii jooga oo dowladda federaalka oo si nabada u jooga oo aan cidna duulaan ku ahayn, dagaal ma ku qaadi karaan ciidamada Etoobiya? Arrintaase maxaa ka dhalan kara? Dhinac walba markii laga fiiriyo, Etoobiya kuma dhacdo, weerarna kuma qaadi karto. 10 askarina ha noqdaan ama 20 askari ha noqdaan, ciidan dowladeed oo meel degan oo taliyahoodina dhex fadhiyo weerar kuma qaadi karaan. Waxaa la isbarbar dhigayaa xeradan UK iyo degmada Doolow habeen asbuuc ka hor weerarkii ay ku qaadeen. Degmada Doolow markay weerarka qaadayeen waxaa joogay maamul ka amar qaata maamulka Kismaayo. Guddoomiyihii degmada oo ka amar qaata maamulka Kismaayo ayaa horkacayay oo ciidamadan horkacayay. Waxay islahaayeen suurtagal ma noqon doonto oo lama arki doono oo laynama ogaan doono bay lahaayeen, kuwan baana horkacay. Laakiin degmada Beled Xaawo hadda waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxaa gacanta ku haya saraakiishii ciidamada, waxaa gacanta ku haya maamul dhammaystiran oo isku duuban oo isku aragtiya oo isku hadafa ayaa gacanta ku haya. Marka kuma dhacaan Etoobiya inay tahay soo baxaan ay weerar soo qaadaan. Haddii ay dhacdase, waxay noqonaysaa mid u dhaxaysa ummadda Soomaaliyeed ee dowlad iyo shacabba leh iyo Etoobiya u dhaxaysay noqonaysaa. Marka dagaalkuna intaa kuma ekaanaya, meelo badan ayuu ka dhacaya markii la analyse gareeyo ama la qiimeeyo amaba lagu sameeyo falanqayn.
Waxa ka dhalan kara wuxuu noqon karaa waxa ugu yar in xeerayaha ciidamada Etoobiya ay ku leedahay gobolka Gedo meel walbay ku yaalaanba weerar lagu qaado oo shacabku ay weerar ku qaadaan. Dhimashada iyo weliba khasaaraha ayaana badanayo labada dhinacba. Marka u malayn mahaya marka istraatiiji ahaan Etoobiya dagaal way taqaanaa in ay ku dhiiran doonaan inay dagaal ku qaadaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intaa markaan kaga soo hadhno, waynu eegi doonaaye, ishaaba lagu hayaa wixii dhici ka doono, waaba la arki doonaaye. Xerada UK ee duleedka degmada Beled Xaawo ee taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxaa ka degtay diyaarad helicopter oo kuwa qumaatiga u kacee xoogga ciidanka cirka ee xoogga Soomaaliyeed ay leeyihiin. Waxa ayna diyaaraddaasi waday saanad ciidan oo kala duwan iyo weliba xoojin in markaasi la xoojiyo waxyaabaha ay u baahan yihiin ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa ka mid a meeshaas oo lai xaqiijiyey in la geeyey lidka diyaaradaha oo la doonayo haddii ay dhacdo in lagaga hortago diyaaradaha ama duqeyn kara xeerada ama isku dayaa inay soo kormaraan iyada oo markaasi aan amarka haysanin ciidanka xoogga Soomaaliyeed ama aan laga warqabin. Lidka diyaaradaha ayaa halkaasi la geeyey iyadana bal wixii kasoo kordho waynu eegi doonaa. Dhaqdhaqaaqyaa socda, kacdoon shacab baa socda dhinaca Etoobiya naftarkeeda, waata diyaaradaha soo diraysa ee kor haabaysa degmada Beled Xaawo. Dowladda federaalku diblomaasiyadeed ayay wadaa. Wixii kasoo kordho ishaan ku hayn doonaa, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.